Raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed, stuudiyiisa dhexe magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warkeena duhurnimo. Gudoomiyaha aqalka sare ayaa kulan la yeeshay ergeyga cusub ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya. Xoghayaha aqalka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya wafdi hogaaminaya ayaa maanta u ambabaxay dalka Sacuudiga kadib casuumad boqortooyada Sacuudiga usoo dirtay. Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho ku daahfurtay sahanka caafimaadka iyo bulshada, kaas ay kala shaqeynaysa wasaaradda qorsheynta dalka. Wararka dibadda ee telefishinka qaranka Soomaaliya idiin hayana waxaa kamid ah madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa saraakiisha qunsuliyadda Sacuudiga magaalada Istanbul ka dalbaday inay caddeeyaan kiiska wariye u dhashay Sacuudiga oo la waayay toddobaadkii hore. Kala kulanti wacan, waa duhurnimo Salaasaa, taariikhduna tahay 9-ka bisha 10aad 2018-ka. Warkeena duhurnimo dhammaystiran. Gudoomiyaha aqalka sare ayaa kulan la yeeshay ergeyga cusub ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya. Xoghayaha aqalka sare mudane Cali Maxamed Jaamac ayaa telefishinka qaranka faahfaahin ka siiyey ahmiyadda uu kulankaasi lahaa.
Kulanku wuxuu ahaa kulan isbarasho, isfahan iyo waa xogayuhu waa cusub yahay, waa ku cusub yahay waddanka. Waxa uu visitkii kulankiisii koowaad ula yeesho weeye guddoonka aqalka sare, in isbarasho iyo isfahan iyo sida shaqada u socoto iyo sida xiriirka loo ballaarin lahaa unbaa laga wada hadlay. Si gaar ahaaneed aqalkan iyo shaqada uu qaranka u hayo iyo muhiimadda ay leedahay ayuu isaguna runtii nala wadaagay, annaguna aan la wadaagnay, speakersku ila speakerku la wadaagay. Marka si fiican oo weji isfaham oo isfaham ah bay ayay u dhacday, waxayna laysla soo qaaday in maaragtay kulamadu ay socdaan. Maanta kan waa kii isbarashadii koowaad, laakiin in xiriirku uu socdo oo kulamadu ay socon doonaan oo si fiican oo wakti ballaaran laysu helo arrimaha muhiimka u ah qarankan oo labada aqal, labada xafiis, Qaramada Midoobey iyo aqalkaani ay isla fahmeen inay laba kulligood yihiin muhiimad qarankan u yihiin, inay ka wada shaqeeyaan iyo sidii looga wada shaqeyn lahaa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya wafdi hogaaminaya ayaa u ambabaxay maanta dalka Sacuudiga kadib casuumada ay boqortooyada Sacuudiga usoo dirtay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Daahir Maxamuud Geele ayaa ka warbixiyey safarka ra-iisul wasaaruhu ugu ambabaxay dalka Sacuudiga.
Waxaan jeclahay saakin aan idila wadaago wafdi dowladda Soomaaliya ka socda oo horkacayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre ayaa waxay kusii jeedaan dalka boqortooyada Sacuudi Carabiya, halkaas oo ay kula shiri doonaan dowladda Sacuudiga. Safarka ra-iisul wasaarahu waxa uu ku saabsan yahay martiqaad uu ka helay dowladda Sacuudiya. Dabcan waxaa laga wada hadli doonaa arrimo badan oo ay ugu horeyso xiriirka labada dal ee sooyaalka ah, ee taariikhiga ah, ee muhimka ah, ee istraatiijiga ah iyo isbedelada gobolka iyo dunida inteeda kaleba ka socdo, isbedeladaasi oo khuseeya dalka Soomaaliya iyo dowladda Sacuudi Carabiya. Waa shir labada qaybood ay kaga tashan doonaan waxaa kala gudbo labada dal, waana muddo kooban ayuu ra-isul wasaaruhu joogi doonaa dalkaas haddii Ilaha yidhaahdo. Natiijada shirarka iyo booqashada iyo safarka soo noqoshada ayaan la wadaagi doonaa shacabka Soomaaliyeed oo adeegiisa asaga lagu maqan yahay iyo howlihiisa maalmarinta danihiisa.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho ku daahfurtay sahanka caafimaadka iyo bulshada, kaas oo ay kala shaqeynaysa wasaaradda qorsheynta qaranka. Wariyaheena Leyla Cadceed Ismaan ayaa warkaasna inoo faahfaahinaysa.
Kulanka wadatashiga ah ee wasaaradda caafimaadka, wasaaradda qorsheynta, maamulka gobolka Banaadir oo ay daafurtay wasiirka caafimaadka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur ayaa la xiriiray daafurka barnaamijka sahanka dadka iyo caafimaadka Soomaaliyeed. Agaasimaha arrimaha bulshada iyo wacyigelinta gobolka Banaadir Maxamed Axmed Cuntoobo iyo sidoo kale isku duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Banaadir Axmed Daahir Xuseen ayaa waxa ay ka hadleen gobolka Banaadir dhinacyadiisa.
Waxaan ku faraxsanahay markii ugu horreysay Soomaaliya sida.
Gashtaan wallaahi inaan u awoodi waayo muslimka Ilaahay wax usoo aruuriya maanta ee ilmihayga ay xiranaan waa ujeedaa qaabkooda si u egyihiin.
Geerida aabbe nolosha qoys walba waa hubanti inay cidhiiri gelayso. Haddana reerkani ma jirin cid gacan qabatay, siday ii sheegtay Foos Xasan.
Wallaahina saamaya xerga mar aan tagay inta asaaga ii saarnaa oo asaaga cusbe aan tagay, adi waxbay iga qoqorteen, lambar telefoon waa iga qaateen. Saan u dhahay waa kusoo wacaayaan, wax isoo wacay malahan. Dhowr maraan kuna naqday, waan ku daalay. Marka dambe wax isii waa waaye, waan iska dhaafay. Dadka qaarkood bajaajiyo iyo waxaasitee aalasiiya, ani cid maanta wax oo isiisa ilaa hadda ma jirto.
Wejiyada carruurta agoonta ah waxaa ka muuqda darxumada haysata. Waxaa dheeri u ah la'aanta waxbarashada asaasiga ah.
Waxay dugsi horta ma dhigtaanba, waayo dugsi ma awoodaba waxaa marka aan ku dhiibo.
Raaxa Cabdisaraf waa gabar ka mid ah carruurtii uu ka tegay Cabdisaraf Cali, Allaha u naxariistee.
Magacaadi, magaciisa ya, magaciisa khayra ku rajeynaya. Raaxa, raaxa lamo ya ya.
Waxaa ka muuqda daruufta weyntii aabbaheed. Ma hadli karto, balse haddii ay hadli lahayd waxa ay dalban lahayd inay caddaaladda maraan kuwii ka dambeeyey qaraxii uu ku dhintay aabbaheed oo saameyn ku yeeshay nolosheeda iyo tan qoyskeeda. Cabdishakuur Ali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ayaa maanta Muqdisho tababar ku aadan arrimaha doorashooyinka ugu qabtay bulshada rayidka ee ku nool magaalada Muqdisho. Wariyaheena Muuse Cismaan Abtow ayaa warkaasna inoo faahfaahinaya.
Seminaarkan lagu baranayey soo bandhigidda qabyo qoraalka doorka wacyigelinta codbixiyaha doorashooyinka iyo xog ururinta qaabka ugu fiican ee loogu gudbin karo wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed oo socon doona muddo 3 maalin ah, kaasi uu soo qabanqaabiyey guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Seminaarka ayaa waxaa ka faa'iidaystay ururada bulshada rayidka, xubno ka socday bulshada qaybaheeda kala duwan iyo dhalinyaro Soomaaliyeed. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey, ayaa ka warbixisay muhiimadda seminaarkan uu leeyahay bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan halkan isugu nimid Hotel Naasa Hablood One in aan ku furno xog aruurin iyo xog isweydaarsi iyo sixid iyo ku darid manhajka wacyigelinta. Qodobada ugu waaweyn, tiirarka ugu waaweyn ee dastuurka uu u qorahayo sharciga doorashooyinka oo mas-uuliyadda ay ka saaran tahay waxaa waaye inay wacyigelintii doorashada iyo wacyigelinta codbixiyaha uu guddigu diyaariyo. Si taas lagu diyaariyo marka wacyigelintaas waxaa qasaba in la helo manhaj. 2 bilood ka hor waxaan diyaarinay, la tashi la sameynay bulshaweynta, madax, mas-uuliyiin ka socotay gobolada, dowlad goboleedyada, ururada bulshada, xisbiyada oo ah xubinta ugu weyn ee runtii masraxa doorashada ka qayb qaadata oo kuwa lagu tartamaya ay ayaga yihiin. Waxaa laysla soo bandhigay cutubyada ugu waaweyn oo uu ka koobnaan doono manhajka iyo hagaha naftiisaba. Manhajku waxaa waaye habkii iyo sidii dadka wax loo bari lahaa, haguhuna waxaa waaye tababaraha wax baraayo buuggii uu raaci lahaa, uu wax ka bari lahaa.
Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ku guuleystay inay soo afjaraan colaad beeleed deegaano ka tirsan Jubbada Hoose ku dhex martay dad walaalo gobolkaasi wada dega. Wariyaheena Aadan Maxamed Salaad Aadan Kismaayo ayaa warkaasna magaalada Kismaayo inooga soo diray.
Mas-uuliyiintan ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maantay ka qayb galay shir ballaaran oo lagu heshiisiinayay laba beelood oo walaalo ah oo maalmihii u dambeysay ku dagaalamayay deegaanada dhulka galbeedka magaalada Kismaayo, kuwa oo isku haystay deegaano ku yaala deegaanada galbeedka magaalada Kismaayo.
Shirka waxaa goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamed Warsame Darwiish, wasiirka cadaaladda, arrimaha garsoorka iyo arrimaha diinta ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiin iyo ganacsato. Dhammaantoodna hadal kooban oo ay goobta ka soo jeediyeen ayaa waxay sheegeen in loo baahan yahay in beelaha Soomaaliyeed ay heshiiyaan, dagaal dambana aanay markaa ka dhex dhicin dhexdooda. Waa kuwan qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee labada dhinac oo dhankooda xaqiijiyey in ay diyaar u yihiin in ay heshiiyaan.
Waa dhownahay, waxaan heshiiskan aan u aqbalnay sababtoo ah dagaal wax faa'iida uu leeyahay male. Inaan mataqaanaa dagaal wiil baa ku dhintay, wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. In ma aragtay wixii dhintay laga sabro oo mataqaanaa nabad aan ku soo dabaalna ayaan horta u qaadanay marka koowaad.
Adeer, waa aqbalnay, annagaaba heshiiska annagaaba diyaarinay oo qornayba, isimadii lagala tashanay mar walba meeshay wax marayeen aniga ugaaska haddii garab taagan dee waxaan u dhammeen oo aan ogeyn oo aan soo diyaarinay bay ahayeene. Guddigana annagaa saarnay, rag aan ku kalsoonnahay oo guddi oo labada beelood baan u saarnay. Waxay inoo keeneen annagu raalli baan ku noqonnay, maxaa yeelay annagu waxaan ka talinaynaa beelaha maslaxadooda iyo wadajirkooda iyo midnimadooda.
Gabagabadii waxaa goobta hadalkooba ka soo jeediyey, aqriyeyna qodobadii lagu heshiiyey, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland Jenaraal Maxamed Warsame Darwiish iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda cadaaladda, garsoorka iyo arrimaha diinta ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Ogtiin maanta oo taariikhda tahay 8-da bishii 10aad 2018-da waxaa soo gabagabeeyey runtii mashruucii nabadeynta labada beelood oo runtii dega galbeedka Kismaayo, oo runtii beesha Harti iyo beesha Oromada. Waxaan is dhihi karaa barnaamijkaas kadib markii shaqaaqaadkii iyo dhibaatada badneed ee dhacday, waxaa si guud loo wada galay in arrintan gacanta lagu dhigo.
Qodobka koowaad, in la xoojiyo nabadgelyada lana joojiyo wax kaste oo colaad abuuri kara, qowl iyo ficil. Qodobka labaad, in ninkii nin dila si kastaba ha ku dilee loo bandhigo shareecada Islaamka. Saddex, in khasaarihii ka dhashay dagaaladii naf iyo maalba laysu cafiyo.
Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.
Taliska qaybta shanaad ee gobolka Hiiraan ee ciidanka xoogga dalka ayaa faahfaahin ka bixiyay howlgallada ka socda gobolkaas iyo deegaanada laga qabsaday Al-Shabaab. Wariyaheena Cabdishakuur Cismaan Cali ayaa warkaasna inoo faahfaahinaya.
Abaanduulaha guutada shanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka howlgala gobolka Hiiraan, Korneel Maxamed Cabdi Xasan, oo waraysi siiyey warbaahinta qaranka, ayaa ka warbixiyey howlgallada ka socda gobolka Hiiraan ee lagu sufeynayo haraadiga maleeshiyada Al-Shabaab ee ku dhuumaalaysanaya deegaanada miyiga ah ee gobolka Hiiraan. Waxaana uu sheegay abaanduulaha in ay tabar beeleen maleeshiyada Al-Shabaab, islamarkaana ay ku soo urureen in ay miino u dhigaan waddooyinka ciidamada ay marayaan.
Gaar ahaan guutada shanaad ee qaybta 27aad howlgal ay ka bilaabeen, waxay ku sifeynayeen ayagoo la sugaya amniga shacabka. Waxay howlgal ka bilaabeen Baar Dheere. Waa isku dayeen inay sameeyeen istaakullo oo xanibaad ah. Dagaalkooda wuxuu ku soo aruuray minooyin la dhigo iyo waxyaala noocaas ku soo aruuray. Awood badanoo saa u ballaaran ma laha. Ciidamada xoogga dalka way fashiliyeen, 80 miino malaha waa geliyeen, wax la bixiyo, wax la qarxiyo. Calaa kulli xaal, alxamdulilah, Ilaah baa na garab istaagay. Howlgalkii sidaan ugu talagalnay ayuu noqday, ayagana waa ka sifeynay. Dhibaatooyin badan waa u geysanay oo naf iyo maal leh. Ciidamadeena ayagoo si nabadgelya waxay ku tageen Beledweyne, Buulo Barde, insha Allah. Marka wax dhibaatana ma jiraano. Haddana waxaan rajaynaynaa in shacabka Soomaaliyeed ay la shaqeeyaan ciidamada qalabka sida oo ay la garab istaagaan hiil iyo hoow, waayo waxaa laga qaadaa, waxaan ognahay dadka miyiga ku nool maxay tahay inay ka qaadaan waxa la yidhahda sakaawaad oo ah talagaleen in nimankaas ayaga ah laiska kaashto oo hal fikrad la yeesho, shacabkana la taageero. Shacabkana saasaan ugu boorinayaa. Habeen iyo maalin waxaan u taagannahay sidaan ugu qaadi lahayn.
Hadalka abaanduulaha guutada shanaad ayaa waxaa kusoo beegmayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay howlgallo ballaaran ay ka socdeen deegaano ka mid a gobolka Deegaanada hoos yimaada degmooyinka Buuloburte, Beledweyn iyo Maxaas ee gobolka. Cabdishakuur Cismaan Cali, SNTV, Beledweyne.
Halkaad weli naga daawanaysaan waa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, istuudiyiisa dhexe magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda ayaynu soo gaadhnay. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa saraakiisha qunsuliyadda Sacuudiga magaalada Istanbul ka dalbaday inay caddeeyaan kiiska wariye u dhashay Sacuudiga oo la waayay toddobaadkii hore. Wariye Jamaal Khashoggi oo wax ka qora dhaliilaha Sacuudiga ayaa la aaminsan yahay in qunsuliyadda lagu hayo ama la dilay, waxaana uu Erdogan xusaa in aan lagu qanci karin keliya in saraakiisha qunsuliyaddu ku doodaan inuu xafiiskooda ka soo baxay. Saraakiisha Turkiga ayaa raadinaya dariiqa u saamaxaya inay baaraan qunsuliyadda si looga salgaari karo kiiska wariyahan, oo sidoo kalena laamaha cadaaladda ee Turkigu ay dabagal ku hayaan. Ugu dambeyntiina lamaana u dhashay dalkaas Mexico ayaa lagu qabtay inay ka ganacsanayeen xubnaha bini aadamka, waxaana lagu eedeeyay inay dileen 10 ruux. Booliska magaalada Mexico City ayaa ku helay John Carlos inuu laayay ilaa 20 ruux oo haween u badan, isagoo kaashanaya xaaskiisa, sida isaguba qirtay. Baaritaan qoto dheer ayaa ka socda lamaanahan iyo dadkii ay la lahaayeen calaaqaadka si loo ogaado meelahay u beecgeyn jireen xubnaha bini aadanka. Guud ahaan warkeena duurnimo saacadu markay ku beegnaad 2da duurnimo dhinaca Geeska Afrika inoo bilaabmay inta ayaan kusoo afmeeraya. Warkana waxaa idiin akhrinaya anigoo Samire Cabdiraxmaan Liibaan. Intaan mar kale ku kulmayna warkan mid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.